Maadooyinka sixra rabdiga anfaca waxaa ka mid ah maadada la yidhaahdo muumiya, af carabiga muumiya. Waa maadada habeenkii dhoweyd aan idin tusayey. Waa maadad dhagax u eg, laakiin waa dheecaan iyo muud buuruhu ay da'aan, weliba buuraha dhaadheer ee shaahiqaadka ah sida Himalaayo oo kale, ama buuraheennan dhaadheer ee Surud iyo kuwa la midka ah, buuraha dhaadheer baa da'a. Waa milme, haddii biyo lagu milo way milmaysaa, haddii saliid lagu milo way milmaysaa. Xabag yaroo isu haysa oo iyada Ilaahay ku abuuray baa ay wadataa. Maadadan waa maadad qadiim ku ah dalkeenna baynu nidhi. Waa maadad intay Soomaalidu jirtayba maadooyinkii jiray bay ku da' tahay. Waxayn taa ku garanaynaa magaceeda meel kale lagama soo ergisaysan, meel kale lagama keeninee Soomaalida magaca u samaysatay. Muumiya ayaa af carabiga lagu yidhaahdaa. Marka intii aanay carabtu inoo imanin, ilaa iyo 2000 oo sannadood iyo ka hor intaanay inoo imanin, maadad la yaqaano bay ahayd. Marka maadadan muumiya waa xabag god weeye, waa godka xabagtii ka soo da'aysay, labadaasaa la isbarkisiyey. Marka maadadan waa maadad aad iyo aad u qiimo badan. Waxaan tilmaamayaa maxay anfacdaa haadihi almaadda. Sixirka, sixra rabdiga la yidhaahna sidee bay u anfacdaa? Waxyaalaha ay anfacdo si yaroo kooban haddaan idinku dul maro, waxay yidhaahdaan maadadani waxay aad iyo aad khani ugu tahay maadada calciumka la yidhaahdo ayay aad qaali ugu tahay. Waa maadooyinka ay lafteennu ka samaysan tahay. Haddii la isticmaalsiiyo ruuxa jaba, markiiba laftu si dhaqso ah bay isu qabsanaysaa. Laba siyoodbana waa loo isticmaalayaa. Afkana waa laga qaadanayaa, lafta jabtayna dushaa laga marinayaa, dabadeedna kamaha ayaa loo raacinayaa. Labadaa xaaladood baa lafta loogu kabaa. Qadarka uu ka isticmaalayo marka aynu ruuxa jaba aynu rabno inaynu kabno, maadadan waa la tumayaa, way tunmaysaa, way ridqamaysaa. Markaad dixiin ka dhigto, malqacadahan yaryar ee kafeega muggeed iyo bikeeri biyo ah oo islaba rogayaad isku daraysa, waad isku walaaqaysaa. Aroortiina mar baad siinaysaa ruuxa jaba, habeenkiina mar baad siinaysaa. Dushana kamihii baa loo raaciyey. Ugu badnaan ilaa 15 cishay ku qaadanaysaa inay laftii isgaadho, ilaa 15 cisho ayay ku qaadan kartaa. Waxa kale oo manfacada labaad ah, xanuunkan dhiigkarka la yidhaahdo aad iyo aad bay ugu fiican tahay, aad iyo aad bay ugu fiican tahay. 21 cisho ilaa bil baa la isticmaalaa. Wadnahana way caawisaa oo awood bay murqihiisa siisaa. Kolestaroolka maadadan la yidhaahdo ee xididada jidhkeenna ee dhiigga gudbiya isku xidha ee xaydha'ana way burburisaa, way mishaa, deedna xididadii way furmaan. Dhiiggii markaa si fiican ayuu meelihii la rabay uu u wada gaadhi karaa. Qaabka loo isticmaalayaana waxaan ku idhi dhiigkarka iyo kolestaroolka isku mar bay anfacaysaa. Waa sidii kii hore oo kale unbaa tisbuun kan maxaanku idhaahdaa kafeega lagu walaaqo iyo bikeeri biyo ah ama koob caano ah oo caano geel ah haddii aad hayso, labadaasoo diiran baad ku walaaqanaysaa, waad cabbaysaa. Waxaa kaloo aada u anfacdaa shaqada beerka, shaqada beerka ayay aada u anfacdaa. Sababta ay u anfacdaana waxa weeyaan sunta jidhka gudihiisa ku samaysanta ama dibaddaba kaga timaada, labadaaba way la dirirtaa, labadaaba way la dirirtaa. Waxa kalooy aada ugu fiican tahay haddii Alla ka dhigo maadooyinka dhiigga la socda ee tabargabay ee shaqadoodii ka gaabiyeyna iyana way mishaa, dabadeedna wixii looga baahan yahayna waa lagala hadhaa, wixii kalena ama saxarada ama kaadidaa lasoo raaciyaa. Waxay aada ugu dheragsan tahay fitamiinaadka noocyo badan oo jidhkeennu u baahan yahay ayay aada iyo aad u haysataa. Waxaa kaloo maadadani waa manfaca afraade, maadadani waxay anfacdaa manaacada iyo haddii la yidhaha difaaca jidhka. Dadka qaar baa u nugul cudurrada sida hargabka iyo wixii la mid a, dabayshii timaadaaba ay xanuun ay qaadsiin kartaa. Waxaa la yidhaahdaa immunium ayaa la yidhahdaa, waa difaaca jidhka ayaa hoos u dhaca. Marka haddii difaacaagu uu hooseeyo, difaacaaga kor bay u qaadi kartaa.
Siiba weliba xanuunada ku dhaca neef mareenka, sida sambabada iyo wixii la mid ah, hunguriga iyo hanqalaalka, intaa xanuunada ku dhaca maadadani aad bay u caawinaysaa. Waana la cabbayaa un sidii tii hore kale loo cabbayaa. Intaasi waa inta guud. Sidee bay u anfacaysaa markaa sixra rabdiga? Sixra rabdiga waxay u anfacaysaa, maadad baa jirta ku jirta muumiyahan oo awoodda raganimada kor u qaadda. Awoodda raganimada ayay kor u qaaddaa. Waxa kalooy aada iyo aada ula dagaalantaa xaaladda rag fara badan ee ay ka cawdaan oo ah in biyuhu dhaqsa uga yimaadaan. Iyagoon kooshinkii gaadhin ayaa ragga qaarkood biyuhu dhaqsa uga yimaadaan. Haweenkuna dareen qaadashada istaarka ayaa raaga. Labadaba way anfacdaa. Waxaa la yidhahdaa surcatulqadfi baa la yidhahdaa ama surcatulinzaal baa la yidhaahdaa. Labada xaalaba aad bay u anfacdaa rag iyo dumarba. Waa la ama caana ku darso ama haddii Alla ka dhigo biyahaagaba ku darso, qadarkaa ayaad ka qaadanaysaa. Maadooyinka had iyo jeer surcatulqadfiga aada u anfaca waxaa ka mid ah bahalkan aynu idhaa haylka, haylcadka. Hayl baa af carabiga lagu idhaah. Waxaa kaloo la yidhahaa af carabiga xabhaan, xa ba ha alif nuun, xabhaan. Aad baad u aragteen, hooyooyinka Soomaaliyeed way yaqaaniin manfacada geedkan. Had iyo jeer caanahay ku kariyaan, caanaha lagu kariyaa. Waa kanaynu had iyo jeer raashinka ku darsanno. Haylcad baa la yidhaha. Waxyaalaha had iyo jeer surcatulqadfiga, maxaanku idhaha, la dagaalamuu ka mid yahay. Waxaa kaloo ka mid ah geedkan aynu nidhaahno dhegayaraha. Geedkan dhagayaraha la yidhaahdo isna wuxuu la dagaalamaa surcatulqadfiga iyo dacfiljinsiga, labadaba uu la dagaalamaa. Waxa kale oo ay faa'iide ka leedahay maadadani madax xanuunka. Dadka madax xanuunka faraha badan ka cabanaya waxay samaynayaan, waxay isku darsanayaan caano diiran iyo muumiyada tisbuunka ayay isku darsanayaan. Sida la tajribeeyey, fii khilaal 15 daqiiqa madax xanuunka wuu ka ba'aa. Ruuxa caano iyo isku darsada muumiya ama xabagoda, sida badan ciddii Ilaahay ku caawinayo ama uu ku caafinayo, aad bay u anfacdaa. Waxa kaloo iyana ay aada u anfacdaa oo ina wada anfacaysa tanshiid addaakira, xasuusta. Fahmadarrada waa ka dawo, fahmadarrada waa ka dawo. Waxaa iyana halkeedaa taalloon ka warrami doonaa geedka aynu nidhaahno fooxa. Kandarna waa la yidhaahdaa, lubaanna waa la yidhaahdaa. Waa maadooyinka khaniga ku ah inay fahmada kordhiyaan, xifdigiiyo fahmada. Waana fooxaasoo kale waxaa la yidhaahdaa marka laga warramayo, haddii Alla ka dhigo waan ka warrami doonaa, Imaam Shaafici raxmatullaahi calayhi maadadaha uu aada u isticmaali jiray oo cabbi jiray bay ka mid ahay, oo Ilaahay ku caawiyey fahmo badan inuu yeesho. Waana maadad fooxaasi sidaan ka warrami doono uurayda iyo kuwaan uurka lahayn iyo nin yar iyo nin weyn iyo rag iyo dumarba ay wada isticmaali karaan. Waana maadad dalkeenna qani ku ah, aada iyo aad baa loo helaa. Manaafic fara badan fara badan oo aynu ka warrami doonuu leeyahay. Waa geeda qaniya weeye xagga manaaficda. Marka maadadan muumiyaagu xagga daakirada iyo xifdiga aad bay ugu fiican tahay. Biyo yar baad ku darsan ama caanaad ku darsan ama sharaabka kaleaad ku darsan. Hadday hurdadu kugu xun tahay maalan, waxaad samaynaysaa oo ah inaad caano diiran iyo malab iyo iyada aad isku darsan. Nooca fahmada haddii aad intaa isku darsatana way sii fiican tahay. Caanaha iyo malabka iyo biyaha iyo haddaad isku darto muumiyaha qadarka aan soo tilmaannay oo ah malqacadda yar ee tusbuunka, aad bay kuu anfacaysaa xagga hurdo xumadana. Maadadan waxay aada iyo aada ugu fiican tahay xanuunka babaasiirta la ydhaah oo dad badani ka cabanayaan.
Hadday ta gudaha tahay iyo hadday ta dibadda tahayba. Hadday ta dibadda tahay, inta la milo ayaa la mariyaa, afkana waa laga qaataa. Bararka ay samaynayso, haddii aan la yidhaha malawadku, way nuugaysaa bararka, way riddaa, infekshankana way ka dilaysaa. Sidaasaa markaa iyana loo isticmaalaa oo way anfacdaa. Haddii alla yidhaahdo babaasiirtana way anfacdaa. Waxaa kaloo anfacdaa dhega xanuunka. Saliid baa lagu shiilaa oo lagu daraa, saliiddaas ayaa lagu dhibciyaa dhegaha. Wixii maxaanku dhaha infekshan iyo garaac dhegaha ku yimaada aad bay u anfacdaa. Waxaa kaloo aada u dejisaa xubno xanuunka sida romatismka iyo kuwa la midka ah, iyana aad bay u anfacaysaa. Dadka ka cabanaya maalan inay yalaalugo fara badan iyo matag iyo in dheefshiidku uu aad iyo aad daciif u yahay ka cabanaya, iyaguna way isticmaalayaan oo markay wax cunaan ayay malab iyo xabagodaa iyo caano saddexdaasay isku darsanayaan. Bacda dacaamkay cunayaan, cuntada dabadeed, wixii yalaaluga ahaa iyo matagii iyo khathayaankii iyo wixii oo dhan Ilaahay wuu ka kaxaynayaa. Maaddadan haddii la ridqo oo lagu daro geedka la yidhaha baabuunajka, labadaas laysku qaso oo saliid yarna lagu daro oo wejiga lagu dhaashado, wejiga iftiinkiisiina way soo celisaa. Laalaabyada wejiga ku dhasha ee ama gabowgu keeno ama daranyadu ay keentaiyo duruufuhu way geejisaa haddii lagu dhaashto. Waa muumiyaha. Waxaa kaloo aad u anfacaa geedkani dadka ka cabanaya qanjidhkan prostateka uu bararo, haddaanu kansar ahayne barar iyo fashan caadiya uu qaaday uu yahay prostatekaas, haddii afka laga qaato dushana laga mariyo aad buu u anfacayaa. Prostateku waxa weeye waa qanjidh muhiim u ah taranta. Waa qanjidh wuxuu degan yahay labada xiniyood iyo duburta inta u dhaxaysa, miiqaa yare labadaa u dhaxeeya, halkaasuu fadhiistaa. Barar hadduu sameeyo wuxuu keeni karaa inuu kaadida xidho. Yaalaana dadka waayeelka Abuu inta badan ku yimaada. Waxaa la leeyahay prostatekii baa bararay, halkaasuu degan yahay. Waana qanjidhka soo daaya biyahan marka ay kaa imanayaan boodboodka samaynaya ama urtan cajiinka oo kala samaynaysa. Waa qanjidhka soo daaya, qanjidhka soo daaya weeyaan. Waa qanjidh markaa taranta muhiim u ah. Hadduu bararana wuxuu xidhayaa kaadida oo tuubbadii kaadida ee ka soo baxaysay, haddii aan la idhaahdo kaadi haysta, ayaa soo dulmarta. Tuubbadaasina in yaroo cidhiidhiya ma xamili karto. Deedna tuubbadaas haddii bararkaasi uu ku yimaado, qofkii kaadidii baa ku joogsanaysa. Waxay markaa khasab noqonaysaa in kateetar la geliyo oo halkii uu cidhiidhiye qasab lagu dhaafiyo, dabadeedna farsamadaa lagaga soo saaro kaadida. Marka dushana waa laga mariyaa haddii Alla ka dhigo, inta weliba caano riyaad lagu daro, lagu qoosho ayaa dusha laga marinayaa dhowr maalmood ilaa 7 cisho. Afkana sidii aan kuu sheegay ayuu haddii Alla ka dhigo loo isticmaalaya. Maadadan haddii Alla ka dhigo hal mid, hal ruux baan loo ogolayn inuu isticmaalo. Waa adcaafteeda jaanibiga ama dhibaatooyinka. Qofka keliya xanuun leh ama keliyaha loo sifaynayo, qofkaasi ma qaadan karo, looma ogola inuu isticmaalo. Laba maadaa ku jira. Maadada zi'baqa la yidhaahdo, meerkurida, nisbo yar baa kaga jirta. Maadadan rasaasta la yidhaahdee baaruudda, rasaastan maxaanku idhahdaa qumaca lagu shubo, rasaastaasina way ku jirtaayoo iyana keliyaha aanu fiicnayn. Labadaa maadaa iyada ku jira. Markaa qofkii keliya xanuun qaba looma ogola inuu isticmaalo maadadan la yidhaahdo muumiyaaga.
Dugsiga Barashada Qur'aanka Kariimka ah iyo culuumtiisa ee Daaru Tarbiya Online wuxuu kuugu bashaaraynayaa inuu qaadanayo arday cusub.
Haddaba haddii aad rabto inaad qur-aanka online ku barato adigoo gurigaaga jooga, ama carruurtaada aad u rabto inay bartaan qur-aanka iyo culumta shareecada, nambarada nagala soo xidhiidh si laguu diiwaangeliyo ama faahfaahin dheeraad aad u hesho.